Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo alaaba xiliyadan ood kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Sidaanu la soconno, ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay gobolka Shabeellada Dhexe oo xiriir la leh gobolka Banaadir, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan oo xagga xuduudaha ay wadaagaan. Sidaanu la soconno, gobolkaas 20kii sano ee ugu dambeeyey ma helin maamul dadka deegaankaasi ku dhaqan ay soo doortaan. 20kii ka horreysay ee dowladdii militariga ahayd ee dalka ay ka talinaysana waxaa jiray maamul loo soo magacaabo oo dowladda militarigu ay u soo magacaabaysay. Taas waxay ka dhigaysaa in gobolka Shabeellada Dhexe weligii aanu helin maamul ay dadka soo doortaan. Sidaanu la soconno, xilliyadii ugu dambeysay ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayay, iyadoo dad badan oo Soomaaliya oo deegaanadaasi ku noolna ay dhibaatooyin xoog badan ay soo wajaheen. Gobolku waxa uu ka mid yahay gobolada ugu barwaaqada badan wadanka Soomaaliya, waxaana uu leeyahay dhulbeereed baaxad weyn. Wuxuu caan ku yahay qasabka, beeraha iyo sidaas oo kale muuska, waxaana ka baxa qudaarta kala duwan ee dadka Soomaalida ee badankoodu ay ku isticmaalaan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaa jira dad badan oo beeraleeya oo deegaankaasi ku nool. Waxaa kale oo jira dad badan oo ganacsata oo ka ganacsada qaybaha kala duwan ee qudaartu ay leedahay. Dadka deegaankaas waa dad qunyar socoda oo aan dhibaato badan aan gobolku aanu caan ku ahayn. Inta badan waxaa ku xeeran gobollo kale oo dad badan oo Soomaaliya ay kasoo hayaamaan marka ay u socdaan wadanka Soomaaliya, waxaana inta badan dadka deegaanku ay yihiin dad wanaagga iyo dariska nimada aada u tixgeliya. Haddaba barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa waxaanu ku eegeynaa muhiimadda uu leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sida aanu u helin maamul dadka deegaankaasi ku nool ay soo dhistaan, iyo sida ay suuragal u noqon karto in dadka deegaanku ay gobol soo samaystaan, annagoo ka eegi doona xagga sharciga, maamulka, ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee samafalka oo dad badan oo Soomaaliya oo deegaankaasi ku nool ay dhibaato baahsani ku haysato xagga samafalka. Waxaanu ognahay dhulbeereedkii in waxyeelo baan ay soo gaartay, kanaladii iyo goobihii kala duwanaa ee gobolkaasi lahaa in waayadii ugu dambeysay ayaguna sidaasoo kale dhibaato soo gaartay. Haddaba sideebay suuragal u noqon kartaa in xoogsatada deegaankaasi ku nool ay noloshooda dib u soo ceshtaan, barwaaqada iyo beeraha halkaa ku yaalna ay dib u howlgalaan, islamarkaana dadka dhibaatooyinka xagga samafalka ka haysta dadka dibadda ku nool ee jaaliyadaha ah ay u samafali karayaan? Barnaamijku waxaanu ku marti qaadnay oo caawa igala qaybgelaya Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ahaa doodaa barnaamijyadan Doodwadaag ka qaybgala, xagga sharciyada uga qaybgala caawa, laakiin deegaankiisa ayuu uga qaybgeli doonaa dooda. Waxaa kaloo ila jooga Daa'uud Maxamed Fiidow oo isaguna ah nin kasoo jeeda deegaankaas, iyo dad badan oo jaaliyadda UK ah oo iyaguna deegaan ahaan gobolka Shabeellada Dhexe kasoo jeeda. Marka hore waxaan jeclaan lahaa, Abukaate, bal dadka Soomaaliyeed Shabeellada Dhexe way maqlaan, adigu waxaa tahay nin aqoon-yahana oo deegaanka ka soo jeeda, bal muhiimadda gobolku leeyahay dad badan oo Soomaaliya Shabeellada Dhexe unbay maqlaan. Haye Abukaate.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cawil, horta aadaa u mahadsan tahay. Gobolka Shabeellaha Dhexe inta aanan gelin muhiimadiisa, waxaan rabaa inaan sheego inuu yahay magaalada aan ku dhashay, Jowhar. Gobolkaas wax ku bartay dugsigayga hoose, qur-aanka, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Marka in aan caawa barnaamij diiradda lagu saarayo sidii barnaamijkiisa iyo dowladnimadiisa iyo maamulkiisa loo tayeyn lahaa oo loo hagaajin lahaa, waxaa iigu fadhidaa qiimo gaar ah, bacdamaa dadka meeshaas ku nool ay aniga si gaara igu lahaayeen xaq ah in ayagu bixiyeen cashuurta wax ku baranayo markii laga soo tago gobolada kale dalka. Marka gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka mid yahay goboladii ka soo go-ay maamulkii gobolka Banaadir oo uu kacaan ku abuuray 1970-miyadii horaanteedii, markaasoo gobolkii Banaadir oo uu ka koobnaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Xamar loo qeybiyey. Jowhar wuxuu gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu daris leeyahay Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho iyo Galguduud intaba. Waa gobol leh xeeb oo kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ku fiican.
Waa xeeb leh, dhul leh iyo gobol leh dhul beereed oo qani ku ah beeraha, wax soo saarka beeraha. Sidoo kale waa dhul aada ugu fiican gobolku xoolaha intaba. Marka aad fiirsid tharwada ama qaninimada ama hodantinimada gobollada Soomaaliya markii la fiiriyo, waa gobol isku darsaday in uu lahaado khayraad bad, khayraad dhulka ka soo baxo beeraha ah iyo kan xoolaha intaba. Laakiin intaasoo jirto haddana gobolka Shabeellaha Dhexe marka aad fiiriso dhulka uu ku fadhiyo wuxuu ka weyn yahay dhowr dal oo waaweyn oo Yurub ku taala, oo Holland iyo ka mid yihiin iyo Belgium iyo haddii la isku daro kulligood waa ka weyn yahay dhulka uu ku fadhiyo. Haddana nasiib daro markay dhibaatooyin dhacaan waa dal meel dadkeedii ay sanooyinkan ugu dambeeyey ay baahi ugu dhinteen iyo abaaro iyo colaado oo aan fursaddaas looga faa'iideysan. Dhinaca maqaamka oo siyaasadda, sida adigu sheegtay, gobolka Shabeellaha Dhexe 20kii sano oo kacanku maamulayay waxaa loo soo magacaabayay barasaabyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Marna suurtagal uma ahayn, ma dhicin in loo magacaabo cid ay tala ku leeyihiin dadka deegaanka, iyadoo taas la wadaagayay dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo dalka nidaamka ka jiray uu saas u shaqeynayay. Laakiin markii isbeddelku inuu dhaca la rabay, waxaa haddana ay galeen muddo kaleeto oo dalka xukunkiisu ay la wareegeen, yacni waxaan la yidhahda clan authorities, yacni dowlad qabiiliyo. Haddana waxay galeen 20 sano oo ciriiri ah oo aysan helin maamul laga talageliyey, marka laga reebo hal mar 1990kii markii Maxamed Siyaad Barre dalka oo ka tegey ilaa iyo 94tii waxaa magacawnaa maamul uu magacaabay Cali Mahdi oo xukumaya. 94tii UNOSOM ayaa dalka timid. Barnaamijkii la dhihi jiray Transitional National Councilka, golaha yani kumeelgaarka ee qaranka dhismihiisii oo lagu qorsheeyey in laga soo abuuro degmooyinka iyo gobolada, saasna loo soo xulo ilaa iyo golo qaran la dhiso, ayaa waxay dadku markii ugu horreys yeesheen in yacni cidda keliya oo authority-ga lahayd oo dadka markii la soo xulayo la weydiin karo odayaasha dhaqanka ayay ahaayeen, oo dabcan markay dadka dhulka ku diriraan iyo markay dhexdooda isqabsadaan intaba ay ahaayeen marjac loo noqonayay oo wax ka qabanayay. Ayaga unbaa siyaasaddiina waxay noqdeen ciddii abuuri kartay in xulitaan lagu sameeyo golo deegaano oo uu leeyahay gobolka. Waa markii ugu horreysay oo lala tashaday oo markaas la dhisay kawnsillo degmooyin oo ay lahaayeen degmooyinkii markaas toddobada ah oo ka koobnaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolkiina sidaas ayaa wuxuu ku yeeshay council lagala tashaday dadkii deegaanka oo ay noqday 21 xubnood oo min saddex xubnood ay soo dirsadeen golayaashii degmooyinka oo ka koobnaa gobolka. Sidaas waxaa ku dhismay authority oo marka u horreysay dadka lagala taliyay. Waxay soo socotay ilaa iyo kun iyo sagaal ilaa iyo laba laga soo gaaro. Wuxuu shaqeeyey 96dii ilaa iyo 2000 oo dowladda Carte ay timid. Maamulkii waa iska baaba'ayey, ma uusan shaqeynin.
Wixii ka dambeeyeen waxay iska
Waxay ka dambeeyey waxaa tegey hogaamiye kooxeedyadii ayay meelihii ay tageen ka mid ahaayeen oo maamul inta laga dhisay sidaas isagana maamulkiisu ahaa mid qabiilka u magan yahay oosan dadka tala ku lahayn. Ha soo gudubto, waxaa ku dambeeyey maaragtay maxaakiimta Shabaab ilaa ay hadda. Gobolka Shabeellaha Dhexe hadda maqaamkiisu waxa weeye wuxuu la mid yahay gobolada iyo degmooyinka dalka ee maaragtay isu bedbedelayay gacmihii kooxihii siyaasadda ee Soomaalida. Haddana waxa waaye waxaa ka baxay Shabaab, waxaa hadda galay muxuu ahay maamul dowladdii kumeel gaarka ee Sheekh Shariif ee magacooday. Marka maqaamkeeda marka aan fiirino waxay u baahan tahay in aan ka fiirino jaanib qaanuuni ah. Dowladda waxayna soo hoosgelaysaa qaab dhismeedka dowladda in laga fiiriyo, ilaan gobolka dowlad kama bilaabato kumana dhammaato, wuxuu dhexda uga jiraa nidaam dowli ah dhexdiisa. Nidaamka dowliga ah ee dalka ka jira waxaa ugu sarreeya dowladda federaalka ee dhexe. Jowhar ma aha gobol ka tirsan dowlad goboleed federaal sida Puntland iyo Somaliland ma aha, oo marka si toosa waxaa meeshaas ka muuqanaya inuu yahay gobol aan dowlad goboleedna ka tirsanayn, Dowladdii dhexe ay soo magacowday.
Federaal. Arrinta sharciyada iyo maqaamka dib aan ugu soo noqonaynaa. Daauud, saan la soconno gobolka waxaa ka jiray dhibaatooyin xoog badan waa iyadii ugu dambeeyay. Dabcan dadkii dibadaha ku noolaa ee xoogagaalka u ahaa waxa gobolka ka dhacaya ka mid tahay. Maxaa ugu waaweyn dhibaatooyinka haysta dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii sharciya iyo wixii maamul iyo wixii waxaa ka hadlay doctoorka. Marka just aniga wax keliyaan u baahana inaan ka hadlo dhibaatooyinkii oo soo maray gobolka iyo sidii ay isugu xigxigeen iyo xilliga maanta la joogo sidii ay ku fiicnaan lahayd in maaragtay tala ahaan in looga gudbo wixii oo maamulka loo soo magacaabay iyo ciidanka yimid iyo sida nabadda lagu dhali lahay oo dadka ammaankooda loogu soo celin lahay iyo cidda ammaanku oo danta u yahay inay ayaga yihiin inaan u sheego.
Laakiin marka la fiiriyo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dibadda, dabcan warar ay helayaan. Xogta la helayo waxaan ognahay Al-Shabaab baa hadda qabsatay dadka deegaanka, dhibaatooyina haysta. Mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah in dadku ay qaabkii nolosha loo ogolaan waayo oo xataa xoogooda ay ku shaqaysan waayeen. Hadda laakiin maamul guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayo oo dowladdu soo magacaawday oo Cabdi Jiino waa tegey, shaqadiina hadda qaab maamul goboleeda gobol ahaana loo wadaa Dadka deegaanka ku noola dabcan dhibaatooyin haysta.
oo maamul dowladeed.
Maxaa dadkiina jaaliyadaha dibadda ku nool dhibaatooyina oo soo gaarayo ka imaanaya gudaha?
Meel kasta horta isbeddel oo ka dhaco waxaa ka imaanayo dhibaata ka imaanayso. Sidii aan hore ula soconay gobollada kale oo sida gobolkan oo kale hore loo qabto, waxaa imaanayo isku xirnaan la'aan imaanayso, waxaa imaanayo maamul xumo imaanayso, waxaa imaanayo waxyaabo aan hore loo baranin oo cusub oo dadku inay yacni si ula qabsadaan ay adag tahay. Laakiin wax kastoo yimaado horta waa laga gudbaa, laakiin waxay u baahan tahay in dadku ayagu ay muujiyaan in ay ka go-an tahay waxa yimid, wax ay yacni rabaan inay yihiin iyo wax lagu qasbaa inay yihiin. Marka maadaama hadda waxa nidaamka yimid uu yahay nidaam dowladeed ousan ahayn nidaamka isku dhexyaac ahay ama shakhsiyaadka ay wateen ama koox diimeedka ay wateen, ee ay yihiin wax dowladdu ay soo dirtay oo nidaam oo meel loo raaca leh. Hadday xumaadaanna meel loo raaca leh, hadday wanaagsanaadaanna yacni waaba sidii loo soo diray oo u shaqeeyeen. Laakiin waxaa dhacayo meel haddii nidaam ka baxo oo nidaam kala yimaado, waxaa imaanayo isbeddel isku dhexyaaca oo ka imaanayo qoladii hore wax diidan iyo qoladii dambo oo inay wax saxda rabto. Marka saas daraaddeed waa dad badan oo dhibaato wado ama aan labada dhinacba yani ka aan ahayn ayaa ka faa'iideysanaya.
Aad ba umahadsantaha Daawud. Abukaate, xagga maamulka iyo maqaamka markaan dib ugu noqono, sidaan la soconno dastuur federaali ah dalka ka jiro oo gobollada iyo kuwii is ogolba ay suuragal ka dhigi karaya inay israaci karayaan. Laakiin dastuurka laftigiisu qaabka sharciyada marka la fiiriyo waxbuu ka qabaa. Markaanu fiirino qaabka maqaamka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo kale oo hadda aan caawa ka hadlayno iyo qaabka awoodda maamul iyo cidda xaqa u leh inay soo doorato ama soo dhisto iyo gobolka dadkiisu waxa iyagu xaq u leeyihiin hadday doonayaan inay gobol kale ku biiraan oo ay noqdaan maamul federaali ah, maxaa sharciga dastuurkan federaalka ka qabaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrinta maamulada dalka ka jira dhammaantood iyo habka dowladnimada ah sidiisaba qaanuun uu ku dhisan yahay. Qaanuunkaasna waxaa saldhig u ah dastuurka. Dastuurka waa ka hadlayaa habka dowladnimada iyo sida awooddu u baahsan tahay min qaran ilaa iyo degmo ilaa iyo gobol waa ka hadlayaa. Wuxuu uga hadlayaa cutubka shanaad, taana khaldanayn, qodobkiisa 48aad oo maaragtay habka awood furfuridda ama baahinta awoodda dowladda. Wuxuuna markaa soo qaadanaya uu sheegayaa in qaab dhismeedka dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay tahay dowladda dhexe ee federaalka ah iyo dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka Iyo gobolada iyo degmooyinka oo ku macnaynayo waxaa la yidhahdo dowladaha hoose oo laisku yidhaahdo gobolka iyo degmooyinka. Marka Shabeellaha Dhexe hadda marka aad fiirisid standardkaas, xaggaas waxaa loo dhexaysiiyey qaab dhismeedka uu sameynayo dowladdii dhexe oo federaalka ahayd iyo dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee dowladda hoose. Meeshan gaabaa ku jiro. Dowladda gobolka Shabeellaha Dhexe xubin kama aha dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ah, oo gobolkii inuu cid kala raacay saas kuma aha, qaabkaas uma dhisna. Waxa weeye dowladda dhexe iyo dowlad hoose oo toos isu hoos imaanaya oo maamul gobol iyo degmo ah. Marka arrintaas lafteeda dastuurku qeybtiisa labaad ee isla qodobka 48 wuu kaga hadlayaa gobolkii aan gobol kale ku darsamin oo aanan sameynin dowlad federaal ah ee weli taagan ee u baahan inuu dib inta loo qaabeeyo, la habeeyo oo ku biiro gobol kaleeto ka gaarayo. Wuxuu leeyahay waxaa si toosa maamulkiisa oo u hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka aa meeshaas ka fiirisid, marka maqaamkeeda Shabeellaha Dhexe waa maqaam maamulka hadda u jiro inta ay ka gaarayso in dadkeedu inta fadhiistaan maamullo iyo samaystaan degmooyinkii, councilkii degmooyinka la dhiso, councilkii gobolka laga dhisaayo, markaas ay go-aansanayaan inay ku biiraan gobol kaleeta laga gaarayo, oo iyadoo ay dabcan dowladdu fududeynayso oo keligood ma samayn karayaan. Waxay qaadanaysaa inay noqdaan inay ku hoos jiraan dowladda. Ugu badnaanna waxay ku jiri karaan muddo 2 sano ah oo la rabo dowladdu inay arrintaas wax uga bedesho maqaamkeeda hadda ah. Marka xilligan la joogo Shabeellaha Dhexe maamulka ka dhismaayo iyo gobolada kaleeto ee lamida ee aan ahayn dhammaantood waa inay raacaan hanaanka federalismka ku dhismaayo. Marka ay raacayaan waa in ay raacaan sida dastuurka uu qorayo, ama ha noqoto Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan ha noqoto ama Bayobacool ha noqoto ama Jubbooyinka ha noqoto. Hanaankaas waxa waaye sharcigu wuxuu qorayaa in dowladdu ay sameynayso guddi oo ka shaqeeya sidii federaalnimadii Soomaaliya ay ugu hirgeli lahayd oo warbixin ka keena gobolada iyo degmooyinkii siday rabaan inay isu raacaan, maamuladooda siday isugu imaan lahaayeen. Iyo waxaase ka horeeya oo baarlamaanka laga rabaa laftiisa inuu soo diyaariyo sharci lagu dhisi lahaa guddigaas soo diyaarinayo in dowlad goboleedyo la dhiso. Guddigaas marka sharcigaas ka horeeya isaga waxa weye tiradiisa guddigu meeqay noqonaysaa, xilkiisu muxuu yahay, minteebuu xilka haynaya oo shaqadaas kusoo diyaarinaya, waxa uu qabanayo maxay yihiin oo dhan ayaa waxaa ka hadlaya muxuu ahay sharci ka horeeya intaan guddiga la magacaabin oo tilmaamaya, hagaya guddigaas iyo waxay qaban lahayn sheegaya. Marka arrintaas aan wax yar dhamaysto. Arrintaasi marka gobolka gobol iska samaysan kara wax ma jirayo. Gobol kasta waxaa la rabaa isaga oo ku dhex nool shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalo in la waafajiyo hanaanka uu ugu gudbayo federaalnimada. Marka inta ay ka gaarayaan habkaas waxa weeye laba arrimood baa dowladda, dadka gobolka wixii laga rabo waan sheegi doonaa. Dowladda dhexe laba arrimood baa laga rabaa si ay u gaarsiiso maqaamka la rabo inuu gaaro gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku yeesho hanaan dowladeed oo ka duwan kii qabiilka ahaa iyo mid ka duwan kii dictatorshipka ahaa. Hanaankaas marka wuxuu noqonayaa dowladda laba shay. Dowladdu waa inay dejisaa siyaasad guud oo ku saabsan sidii ay u samayn lahayd, yacni siyaasadda guud ee dowladda ee ku aadan dhismaha degmooyinka iyo gobolada. Maxaa yeelay mar haddii ay tiri gobol ayaa gobol u tegayo, macnihii qabiilka gobolka degan iyo qabiilka gobolka deganaa wada hadlayo ma aha. Waa in la abuuraa entitygii ama hay-addii gobolka, waa in la abuuraa oo degmooyinkii ay abuurmaan, ay samaystaan councilo wakiilo u ah gobolkana, councilkii sidaas ku dhismo, gobolkiioo council leh oo dadkii mathilayay deegaanka ay yihiin ay gobol kale markaas wadaxaajood la galaan. Laakiin sida hadda la sameynayo oo qabaa'il goboladaas u dhashay intay isu yimaadaan ay wada hadlayaan sax ma aha. Waxaan rabaa marka inta ay Jowhartaas ka gaarayso waxa weeye amnigeeda iyo wax ka bedelidda duruufaheeda iyo shaqaynta maamulkeeda waxa weeye waa arrin dowladda dhexe ay mar kasta gacan ku yeelanayso. Waana inuu jiraa xiriir ka dhexeeya maamulka gobolka iyo dowladda dhexe oo ah xagga amniga. Waa inaanan suurtagal aysan ahayn maleeshiya qabiil inaysan samaysanin maamul gobolada hadda imaanaya oo laga xaaraantinimeeya. Waa inay joogaan ciidamo dowladda dhexe ka jooga, waa inay joogaan.
Labo, waa inay jiraan hay-adihii cadaaladda oo dadku haddii dhibaato qabsato ay wax maaragtay ugu dacwoon karaan. Hay-adahaas cadaaladda dadka dhexdooda iyo ayay gobolka dadka joogaa oo keliya kama uma shaqeeyaan. Xataa haddii madaxdu ay dhibaato ku qabato ama hay-adaha awoodda sharci fulinta ah ay dhib geystaan, in maxkamadaha looga dacwoon karo oo ay go-aanadoodaasi wax ka bedeli karaan. Waa in la helaa marka nidaam dadka wax xukumaya iyo kan la xukumayaba dhammaantood ay u hoggaansan yihiin sharciga oo cid ka sarreysa uusan jirin.
Abukaate, xagga sharcigan weligu joognaa. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ognahay maamuleyna isbedelayeen. Kasoo qaad maamuladii ugu dambeeyey ee ka jiray xagga qabaa'ilka ayay ka imaanayeen. Hadda nidaamka dawliga ah maamulka yimid a meesha ka shaqeynaya. Tusaale ahaan, ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayay gobolka Shabeellada Dhexe xiliyadii ugu dambeeyey, amase aan iraahno sanadkii ugu dambeeyey. Sidaan la soconno, dadka deegaanka waa dad beeraley ah, waa dad ganacsato ah, waa dad qeybaha kala duwan ee bulshada leh. Tusaale ahaan, qaar baa markii Al-Shabaab yimid, ilan haddii maamulku qabsado wuxuu doona ha ahaadee, waa ku qasban tahay inaad la shaqayso, maxaa yeelay ammaankaaga iyo nabadaada iyo noloshaada ku jirto. Saan la soconno, dowladda ku meel gaarka ah, dowladda federaalka ah oo kale, markay gobolka qabato, waxaa dhici karaysa dad shacbiya oo deegaanka ku noolaa ama ganacsata ama beeraley ahaa ee muddada sanadkaa ah la shaqaynayo ururka Al-Shabaab, ilan maamulkii meesha yimid ayagoo ahaa, ayaa laga yaabaa inay dowladda federaalka intay soo qabato ku xukunto inay Shabaab la shaqaynayeen. Xagga sharciga arrintaa?
Arrintaasi waa aada u mahadsan tahay, Cawil, su-aal aada u muhiim wey. Arrintaasi keliya Shabeellaha Dhexe maaha, magaalada caasimadda ah iyo hadduu Ilaahay ku run yahay gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe hadda la qabtay, Hiiraan, Baay, Bakool, Jubbooyinka, Gedo, dhammaantood siduu hadda sheegay Fidow, waxa weeye markay laba maamul isbedelaan waxaa yimaada in maamulka yimid maamulka uu bedelay uusan dhowrin oo dadkii la shaqeeyey dhammaantood yacni howlgallo inta la sameeyo dadka lasoo xirxiro. Waxaa imaanaysa in aan maxkamad lasoo hortaagayn waqti ku habboon. Waxaa imaanaysa qofkii ka hor yimaado siday wax u wadaan ama wax ka sheega inay ku laabalgareeyaan inuu nidaamka hore la shaqeynayo oo la xirxiro dadka. Arrintaas waxay ka dhacday dhammaan gobolladii, waxaana yacni ay dhalisay in maamulka yimaadaahu uusan helin kalsoonida dadweynaha, bacdamaa uu la imaanayo hab adag harash ah oo cadaaladdu ay tahay maaragtay rabitaanka maamulka cusub oo yimid, oo iyagu ay sheegayaan qofka saxan iyo qofka qaldan, oo cadaalad kale sheegaysa aysan jirin, oo aysan dhisnayn sistemka cadaaladda ahaa, maxkamadihii oo awoodda u lahaa in inta la hor keeno qofku markuu hor taagan yahay uu dareemayo inuu loo aaminsan yahay inuu beri yahay ilaa laga caddeeyo inuu dembiilo yahay. Marka waa in la helaa nidaam cadaalada oo awood u leh xeer ilaalin iyo maxkamado awood u leh haddii maamulku iyo booliisku iyo nabad sugiddu dadka iska xirtaan in dadkooda ay inta tagaan ay weydiisan karaan in wixii lagu xiro loo sheego. Kow, markii la xiro qofka loo sheego dembiga loo haysto. Labo, in maxkamad xabsigiisa laga xalaalayo. Saddex, in lagu sii dayi karo damaanad. Afar, in maaragtay dadkiisu ay soo booqan karaan, ay u imaan karaan. Dadkan layska xiranayo dadkooda aysan booqan karin, marka qiraarka laga dhalinayo la garaacayo dhammaantood. Sistemka marka uu isbedelo, sistemka kale oo bedelo, ma helaan xuquuqda ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ah ee adduunyada ku nool. Waxaa loola dhaqmaa sida xoolihii oo kaleeto. Arrin la qaadan karana ma aha. Waa in cadaaladdu ay noqotaa saldhigga isku xiri kara dadweynaha iyo dowladda. Haddii cadaaladdu hagaagto, waxaan hubaa dowladdu ciidan u baahan mayso, maamulku ciidan u baahan maayo, taageerada dadku waa helayaan. Haddii la waayo cadaalad, ma dowladduna jiri mayso, disorderna waa imaanaya, dadkuna kalsoonida ay ku qabaan haddii ay lunto garsoorkaas iyo cadaaladda iyo nidaamkaasi ma jirayaan.
Aad baa umahadsantahay.
Waana arrin aada khatar u ah.
Aad baa umahadsan tahay, Abukate. Dabcan dadka kasoo jeeda jaaliyadda ee caawa barnaamijka nagala qaybgalaya, deegaankaa kasoo jeedin adinka laftigiina waxaa tihiin dad maaragtay deegaankii ku dhashay, sida hadda Abukaatu u qiray laftigeeda, qaarkood canshuurihii wadanka ama gobolkaasu lahaa wax lagu baray. Shakino kuma jiro haddii aan fursad dadka Soomaalida ah ee dibadda ku noole aanay fursad siinin dadka gudaha ku nool oo aanay suuroobin in ay iyagu laftigooda gacan ka geystaan. Maxaa yeelay gobolka Shabeellada Dhexe oo kale dadka ku nooli Waxay u badan yihiin dad taag daran, dhaqaale ahaan aan awood lahayn, laakiin dhul hodana degan oo suuragal ay tahay haddii ay xoogsadaan amaba ay fursad u helaan inay shaqaystaan oo loo ogolaado ama deegaanadooda ama dhulkooda inay ka shaqaystaan, dhaqaalo badan samayn karaya. Dadka dibadaha ku nool ee jaaliyadda Shabeellada Dhexe oo kale dadka ku noole, maxaa dadka dibadahan ku noole ay suuragal ugu noqon weyday in dadka gudaha ku jira samafal la siiyo? Saan la socdo hadda hay-adda ama Macaasha Foundation oo ka mid ah dadka deegaanka kasoo jeeda ayaan mararka qaarkood aragnaa ayagoo samafal ka geynaya gobolka Shabeelle, laakiin weli ma dhicin jaaliyadda Shabeellada Dhexe kasoo jeeda oo dadka deegaanka ama samafal siinaya ama sii. Maxaa ka hortaagan dad jaaliyadda Shabeellada Dhexe inay dadkooda samafal siiyaan sida gobolada kale? Waxaan ku horeynaa nalayahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta jaaliyadaha kale waxay nooga fiican yihiin, jaaliyadaha kale dad waxa waaye isla dhashay, yani oo yani isku meel ka wada yimid. Jowhar ahaan ama gobolka Shabeellada Dhexe ahaan haddaan ka hadalno, for example Jowhar, aniga Jowharaan ka imid. Jowhar waxaa waaye dad isku tegay waaye oo ayay qabiil leh haddii runta laga hadlo. Inteynaa isku timid oo reer Jowharkeena hal qol oo yani u yaqaana qabiil ma jirin. Inteena tabarteena isku tagtay ayaan horaan abaarta markay dhacday xoogaa tabar ahaan waa iskugu tagnay. Alxamdulilah, xoogaa dadkeena waa u geynay, laakiin wax weyn oo mug leh oo yani gobolka dhan deeqsii karo yani ma haysanin, maadaama aan communicationka dadkana iska badan yahay. Teeda kale Jowhar waxaa waaye dhul beeraley waaye, waxaa ka baxo bariis, qasab, yani sisin. Waxaan qabnay warshado, warshadihii male maanta, warshadihii ma yaalaan wadanka. Ma fahmaysaa?
Ha.
Yani warshada oo waxaan qabnay qasabka, yani sokorta shiido, waxaan qabnay tii barfuunka, waxaan qabnay tii hubka sameynaysay. Yani wixii oo dhan waa la billiqaystay. Dadkina masaakiin waa dadka, for example dadka Jowhar degan waxaa waaye dad iska dhiban oona yani ka seenin, maxaa la dhahaa, waxyaalaha qaarkood dad la iska saarsan karo waaye, dad adiga iska dhibaataysan waaye. Marka maadaama maanta oo Ilaahay noo gargaaray, waxaa fiican gobolka dadkiisa inay tashtaan ee meel ka soo wada jeestaan ee gobolkoodii wax u qabtaan. Xeebaan leenahay, webiyaan leenahay, in aan wax qabsano. Warshad kalluunaa ka samaysan karnaa, tii sokorta waana daysa, laakiin mid kale cusub waa samaysan karnaa. Yani haddaan isku tagno waa badanaa jaaliyadda, alxamdulilah, laakiin kulankeenaa yaraay. Insha Allah hadda ka dambena laakiin waa dadaalaya.
Waa mahadsantahay Nale. Xagga waxbarashada waxaa moodaa in gobolka laftigiisa oo xagga waxbarashada gobolada ugu liita ka mid yahay. Xagga iskuulaadka way yaryihiin, deegaanku waxa weeye dhibaato badana ka taagan, caruurta waxbarasho ma helaan. Siday suuragal u noqon kartaa in waxbarashadii laftigeeda gobolka dib loo soo celiya? Waxaan siinayaa gabadha, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Anigu waxaan ahay gabar ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar ku dhashay, degan, ee iskool kusoo dhigtay. Aadaan ugu farxay markii aan arkay dowladda oo tagtay. Caruurteeda waa fariisi, waxaan ahay fariista, waa meeshaan ku dhashay baa nabadgelyadii ka dhalatay. Marka waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, magaalada Jowhar dadka ku nool, in Ilaahay barwaaqadaas u nagaadiyo. Waxbarashada, iskuulaadka iyo isbitaalada. Jowhar waa magaalo qani ah, dad yaroo masaakiina degan oo beerahoodii wax tacban jireen beriga nabadda ahayd. Haddase dagaalo iyo dhibaato iyo saas iyo hore iyo gadaal ayaa loo maraa. Waxaan hadda ka rabnaa in isbitaalada noola dhiso. Annagana waa taageeraynaa dowladda ee hadda noo dhalatay ay qabsataan ka sugaynaa insha Allah. Haddii oo macnaha oo maxay ahaytee jaaliyadda ee adduunka ku nool ee reer Jowharka ma u malaynayo sida dowladda wax ay u qabanaysa inay u qaban karaan. Marka dowladdan ka sugayna, annagana waa dadaalayna haddii Ilaah yidhaah.
Aad ayaa aada mahadsan tahay. Haye, magacaaga marka hore, walaal.
Aniga magacayga horta waxaa la Cabdi Cumar Tifo.
Haye Cabdi.
Waxaan ku dhashay magaalada Jowhar kuna barbaaray intaan kula soo ekaaday. Markaan ka hadlo dhibaatada meesha ka dhacday, marka hore Shabaab ayaa marka hore dadka ciriiriga xoog la ku haysay. Dadkana waxay ahayn dad iska shaqaysto oo nin walbo tiisa u ordo. Markaan ka hadlo dhinaca nabadgelyada, nabadgelyada waxay ku xiran tahay dadka deegaanka jooga inay iyo iskaashadaan, la shaqeeyaan dowladda, wixii qalad ay arkaana dowladda ay la socodsiiyaan.
Tan waxbarashada kolley horta jaaliyaddu kaligeed wax ka qaban karta ma jirto. Waa inay helaan garab kaleeto oo ka imaan kara ama dhinaca dowladda ama hay-adaha waaweyn ee maalgelinta ay wax sameeyaan. Magaaladuna waa magaalo waxay lahaan jirtay saddex iskuul: mid farsamo gacan, dugsi beereed, dugsi saro caadiya. Saddexda iskuul oo ugu wanaagsan ay lahayd, inkastoo hadda iskoolaadkii la burburiyey, meelaha qaarna dad ay weli degan yihiin. Laakiin waxaan rajeynaya haddii dowladda maanta ay timid inay bal un wax ka qaban doonto wixii jaaliyadda ku saabsan ee wax la qabashaan. Jaaliyadduna way dadaali doontaa, waxay ay dhiibi kartan way dhiibi doontaa. Awalna dhowr sanadkiiba ama labadii sanaba marbaa wax loo diraa dadka xoogaa meesha ku liito oo gacantaa gaarto, walow aanan yeeli karayn anagu sida dadka qaarkiis oo hay-ado badan ku xiran yihiin. Anagu dad shaksiyaad iska ordaan nahay, dad hay-ado ku xiran maahayn. Intii aan u heli karna waa u sameynana haddii Alla idmo.
Aada mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan abukato, waxaa jirta arrimaha maamul sameynta iyo deegaankuba. Markii ugu horreysay dowladda federaalka, dowladdii kumeel gaarka ka horreysa maamul samaysay, inkastoo maamulkaasi uuna gobolka markaas gacanta ku hayn, lakiin hadda maamulkaas gacantuu ku hayaa gobolka. Dadka deegaanka dabcan xuquuqaha dowladda waa ka hadalnay iyo gobolka maamulkiisa waxaa laga doonaya, laakiin dadka deegaanka laftigooda waxyaabaha xaq u leeyihiin aa jirto. Waxay xaq u leeyihiin inay maamulka ay ka qayb galaan, waxay xaq u leeyihiin in ay gacan siiyaan maamulada, maamulka meesha ka jira, waxay xaq u leeyihiin ayaga laftigooda xuquuqo gaar ah oo ay leeyihiin aa jiro, iyagana xaqaa lagu leeyahay. Dabcan dadka dibadaha ku nool oo Soomaalida qaar ka mid a hadda caawa ay nala fadhiyaan, barnaamijka nagala qayb galayaan, sidee suuragal u noqon kartaa dadka deegaanku in iyagu laftigooda dhibaatada ku dhacday reconciliation ay samaystaan, nabadgelyadii qayb ka qaataan, dhismayaashoodii iskuulaad samaystaan, habaystaan hosbitaaliskoodii? See gacan looga geysan karaa ama dadka dibadaha jooga ay gacan uga geysan karaan oo gobolkaas baahidiisa loo xaqabtiri karaa?
Bismillaahi, aadaa u mahadsan tahay. Horta mid aan ka hormari doonaa waa u imaanaya data aan ka tegey, marka waa goosgoosanaynay. In fact, dowladda doorkeedii ayaan weli qaar ka tegay. Mid waxaan sheegay keliya in siyaasad guud oo dowladda ah oo ku saabsan dib u dhisidda maamulada iyo degmooyinka iyo gobolada in looga baahan yahay. Kaasi waa siyaasad guud oo hal standard ah, hal beeg ah oo dalka oo dhan laga rabo in lagaga shaqeeyo, oo aan meelna si loo wax loo dhisin, meel kalena aan si kale wax loo dhisin. Qodobka labaad oo dowladda laga rabaa waxa weeye yani inay soo saarto legal framework waxa la yidhahdo, qawaaniintii goboladaas lagu dhisayay. Tirada councilka meeqay noqonaysaa, sidee baa lagu soo xulayaa, waajibaadkooda muxuu yahay, mandatekooda muxuu yahay, imise sane xilka haynayaan. Waxaas waa qaanuun wey oo la dejinayo. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado labadaas shay: policy guud oo maaragtay dalkoo dhan hal policy inay ka jirto, hal siyaasad oo maamulada lagu dhisayo degmooyinka iyo gobolada, iyo shuruucdii waxaas lagu fulin lahaa, lagu hirgelin lahaa policyga. Markii sharci lama samayn karo ilaa policy dowladda la yaqaano oo jiro. Markii dowladda ay tahay kalitalis ama anti wadaag tahay, waxaa lagu yaqaanaa sharciyadaasi waxay reflect garaynayaan hanaanka dowladda u jiro. Dowlad federaal ah way policiyadii la dejinayo waa inay noqdaan bolisiyo furfuran, si markaas sharciyaduna ay u noqdaan kuwa fududeeyo in la gaaro hanaan dowladeed oo awooddu ay furfuran tahay, baahsan tahayna, dadkuna ay talo badan ku leeyihiin. Marka taas waxaan ka tegey qaybta hore oo aan rabay inaan ka sheego waxaa dowladda laga rabo inay samayso. Midda kaleeto hadda aad soo jeedisay oo ku saabsan
xuquuqaha dadka laftigooda.
Dadka sidee uga qeyb gelayaan. Dabcan horta waxaa jirta faham darro iyo aqoon darro xagga isxukunka ah ayaa jirta. Hadda gobolka waxaa laga yaabaa in gole uu jiro, golahaasi shaqo tilmaameed in la siiyo weyo. Ma aha ayaga inay cashuurta qaadayaan, ma aha in ayaga iskoolka dhisayaan. Gobolku saddex qaybood ayaa maamulkiisu ka kooban yahay: maamul iyo qola la yidhahdo muxuu ahay booliska iyo cadaaladda, oo saddexdaas qaybood waa cadaaladii, waa gacmihii cadaaladda u adeegayay iyo maamulkii. Saddexdaas ayaa haykalka ugu weyn oo maamulka uu ka dhisan yahay. Maamulkii ayaa qaybsan: qolo maamulka gacanta ku haysa iyo qolo kontaroosha. Golaha councilka oo uu madaxda u yahay governorka waxa weeye yacni serviceka waxaa qabanaya municipalityga.
Ayaa qabanaya, councilkaa qabanaya oo hoose oo degmada. Waxaa jiraya mayor, waxaa jiraya xoghaya dowladda hoose, waxaa jiraya agaasimayaal waaxda cashuuraha oo muxuu ahaa, waaxda shatiyada, waaxda maaragtay caafimaadka, waaxda hanti dhowrka ee dowladda hoose, waaxda maaragtay nadaafadda. Waxaas dad baa shaqa kule, xafiisyaha wadaayo. Golahan shuruucda ay ku shaqayn lahaayeen ayuu dhisayaa, wuxuuna kula xisaabtamayaa wixii loogu talagalay iyo miisaaniyaddii la dejiyey iyo shaqadii loo dhiibay howlwadanaas ma qabteen. Laakiin hadday wax walba ayaga soo fadhiistaan oo kii la xiraayo ayaga xiraan, kii la daynayo diideen, isbaare meel halay dhiga, cashuur halay qaada yidhaahiin, maamul maaha. Marka horta waxaa jira aqoon la-aan xagga maamulka jirto. Waxa weeye roolka, doorka iyo mas-uuliyadda maamulka gobolka uu leeyahay waa in loo tarayn garayaa. Number one, xuquuqda dadka ay leeyihiin waxaa la helayaa horta cidda dadkan xukumaysay oo maamulka loogu dhiibayay. Adigu ma taqaanaa horta waxaa xukumayso? Maya, ma yaqaanin. Anaa sheegayo, hadday inay maqlaayaanna waa jeclahay, inay maqli doonaanna waa jeclahay. Ma yaqaanaan. Waa in loo tarayn garayaa shaqada oo la baraa muxuu yahay roolkooda, mas-uuliyaddooda, maxay qabanayaan, muxuu qabanayaa maamulka in la baro wey. Dadku maxay xaq u leeyihiin in la baro wey. Dadku sidee bay u xisaabinayaan maamulka in la baro wey. Maamulka inuu shaqeeyo ou jiro oo horumar sameeyo waxay ku xiran tahay sida u helo taageerada dadka. Taageerada dadka garanteed ma aha, jeebkaaga kuma jirto. Waxay ku xiran tahay sida uga jawaabtid baahida dadka. Waxay qabaan baahi amni, waxay qabaan baahi cadaaladeed, waxay qabaan baahi adeeg bulsho baxrasho, waxay qabaan baahi caafimaad, waxay qabaan baahi horumarineed, waxbarasho ayay qabaan. Intaas maamulka marka uu ka jawaabo baahidooda, taageeradoodu ma dheera, waa imaanaysaa, meel walba ay ka imaanay. Laakiin waa goorma? Waa marka maamulka la dhisay oo uu yaqaano inuu yahay adeege bulshada u adeegayo oosan usu shaqo tegin. Maamulka loo magacaabo gobollada iyo degmooyinka ee jira, ee gobollada iyo degmooyinka intooda badan ma adeegayaala mise waa soo shaqo tageen? Su-aal waaye. Waxaa sheegi doona taariikhda. Hadday soo shaqo tageenna dadkaa ogaan doona oo dhihi doona way soo shaqo tageen. Haddii adeegayaal yihiin oo baahida dadka ay daboolaanna, taageerada dadka heli doonaano ayaa dhihi doona hebel nala ka wadi maayo. Marka waxaan u daynaynaa dadku.
Inay go'aanka
Dadku waa aaminsan yihiin, way hadlaan, laakiin ayagoo aamusan bay hadlaan, ayagoo aamusan bay yidhaaheen hebel waa fiican yahay, ayagoo aamusan way hadlaan. Hadday hadli waayaanna annagaa joogno oo hadlayno iyo dad in kaloo badan oo dhahayso waa dulman yihiin ama waxbaa loo qabtay. Waxaan rajaynaynaa maamulada hadda joogo dowladdu ilaa dadku ay ka soo dooranayaan maamul xuquuqdooda ilaaliyo inay korjoogto ka ahaadaan, ku ilaaliyaan kuway maamulka u dhiibeen. Haddii loo arko inay ku tacadinayaan oo wadadii saxda ahayd ee maamulka ay mari waayaan, awalba iyadaa magacawday inay xilka ka qaado.
Aada umahadsan tahay. Xagga xisaabtanka, Soomaalidu inta badan ma laha xisaabtan. Dabcan marka qof maamul loo dhiibo amaba iyaga laftigooda isma xisaabiyaan. Dadka badankooda Soomaalida caado waxay u leeyihiin wax loo soo dhiso, wax loo keeno, iyagu inay wax samaystaan waa ku adag tahay. Kasoo qaad gobolada qaarkood, waxaa dhici karta meelaha qaarkood dadka deegaanka ku nool inaanayba rabinba awoodda maamulka inay ka qayb galaan, ama aanay dooneynin inay gacan ka geystaan sidii ayaga waxa loo qabanaya loo calaamadeyn lahaa. Dhibaatooyinka noocaasa sidee dadka Soomaalida ah amaba xilligee ama waqtigee ka gudbayaan? Maxaa yeelay haddaan aan maamul la dhisayo aanay dadkuba kasoo qayb gelin amaba aanay tala ka dhiibanin, suuragal maaha waxay dadku ay rabeen waxay ahaan inay usoo degto. Dadka deegaanka ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, diyaar muuyihin inay gacan ka geystaan maamulada jira, inay ka qayb galaan? Daawud, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadku ama deegaanka ka soo jeedaano ama mid ku dhowaa ka soo jeedaano ama soomaalinimo kaleba ha u arkaano, waxaan aaminsanahay cid walboo Soomaaliya ah oo maanta la weydiiyo wax xun iyo wax fiican yaad rabtaa, wax fiican uu ku leeyahay, sababtoo ah jiilaalka ku dheeraaday oo muddo dheer yani waxaan kusoo jireen. Haddana waxaad moodaa wax Ilaahay soo dedejiyay inay yihiin waxa hadda socdo, maadaama wadanka gudihiisa dowlad lagu dhisay, baarlamaan lagu dhisay, wax walba lagu diyaariyey, in ay haddana maamul ilaa heer gobol ay u degto oo dadkii hoos ay ugu sii degto oo iyagu ay soo doortaan ama deegaan ama degmo ama gobol na way samayn karaan, diyaarna way u yihiin oo way rabaan. Laakiin waxaa ka qaldan Oo ilaa hadda ay aamini la'yihiin, yacni suuragal ma tahay mase ma aha? Wax walba horta waa suuragal, wax walboo la isku dayo waa laga mari dhali karaa. Marka taas aniga waxaan qabaa dadkan Dadku inay ka qayb galaan, taageeraan waxa socdo, la shaqeeyaan, aaminaan oo ay yacni awoodda ay leeyihiin ay muujiyaan.
Inay dadku ka qayb galaan. Aad baa umahadsan tahay.
Hal kelmad aan ku darsado.
Haye haye.
Waxaa kaloo ku sheegaa dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ama magaalada Jowhar waxay arki jireen dad ayaga usoo shaqo tago oo jeenadona, laakiin hadda waxay haystaan, sida aan qiyaas ah, dad dhalinyara oo mustaqbal siyaasadeed leh oo aan ayaga wax ka rabin, laakiin mustaqbalkooda siyaasadeed inay ka shaqeeyaan rabaan, oo inay dadkaas inta wax u qabtaan oo ay dadkaas wax ka dhigaan oo ay gobolka wax ka dhigaan, ay sumcad ku yeeshaan, oo ayaga baahi loo qabo si ay maamulka sare ee waddanka ay uga qayb galaan.
Rabaa.
Marka nimankaasay haystaan oo aan la sheekaystay oo aan la hadlay oo ii sheegay inaysan usoo shaqo tegin ee ay rabaan inay u shaqeeyaan. Marka ha ka faa'iidaystaan.
Waa mahadsan tahay. Fursad waxaan siin lahaye su-aal iyo talaha haddii mid qabta. Haye Cabdiqani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqani Oroloojo, waxaan ku dhashay magaalada Jowhar. Xagga waxbarashada magaalada dugsiyo badan ay leedahay, inkastoo mustawihii la rabay aysan ahayn, aan jaamacad jirin, laakiin marka la yidhaahdo dugsiga hoose, dugsiga dhexe, intaba waa ilaa iskoolaad oo waxaa hay'ada hayaan ayaa jiro oo wax laga bartay oo maxaa la dhahay, dhalinyarada ay ka wax bartaan. Midda dhibka gaaray magaalada horta waxaan hubaa waddanka waa wada gaaray, ma aha Jowhar oo keliya, laakiin xoogaa waxaad u malaynaysaa in xoogaa annaga aan liidano xagga maxaa la dhahaa waxqabadka.
Haye.
Waayahan waxaa jiray wax dhowr jeer ayaan waxaan isku daynay inaan wax u qabanno gobolkii. Markaan damacno oo hay'ada waddankan jooga aan u tagnay, damacnay isbitaal in ay noo sameeyaan, ayaa waxaana lagu soo jawaabay meel ay Shabaab joogto innaga wax kama sameyn karno. Waa dhowr jeer, maaha hal, maaha laba ma aha. Okay, hadda wixii waa soo gudbeen, Shabaab magaalada waa laga saaray. Jaaliyadda reer Jowharne kolley uun ma aha jaaliyad UK keliya joogaan, waxay wada joogaan waa Yurub oo idil iyo America, waana jaaliyad isku xiran. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeyo, maadaama dowladdii u soo wareegtay, in aan wax badan aan ka qaban doono hadduu Ilahay kalaal noqdo inta tabarteena ah biidni illahi tacaala.
Aad baa mahadsan tahay Cabdiqani. Ninkaa kale odaga hayo, ma magacaaga marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Maxamuud Maxamed Kabitaan Alamiir. Waxaan ka mid ahay dadkii Jowhar deganaa jiray.
Haye.
Inkastoo hadda magaaladii Jowhar aan naqayni aysan meesha oolin oo magaalada dhibaato badan gaartay dhan walba, waxbarashada, isboortiga, shaqooyinka magaalada. Jowhar waa taqaanaa, warshada isnaa ku tiila, shaqooyin baa dadka haysteen. Waa magaalada dalka Soomaaliya ugu fiican ay ka mid ahayd ama kuwa ugu horeeya ka mid ahayd. Hadda wixii intii oo dhan waa baabi'een. Dadkii wax maanta oo horumar ama shaqo ama dhanka waxbarashada dhinac dhan walba waa laga liitaa. Isboortiga xataa sidoo kale waa liitaa. Garoomo kubadda cagtaan lahaan jirnay, xataa waxaan ka mid nahay gobolada ugu fiican ciyaaraha. Hadda maanta magaaladina waa aragtay wax ku dhacay, baaba soo gaaray. Insha Allah marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaa dadkii jaaliyadda reer Jowhar gacmaha isqabtaan, maadaama aniga maba nihi dad oo qabiil iyo wax waxaa ku shaqeeyo. Soomaalinimo, walaaltinimo, deris wanaag, intaas naga dhexaysa. Marka insha Allah Ilaahay intuu intii soo celiyo si ka fiican, si ka wanaagsan.
Aad baa mahadsan tahay. Ninkaa kale odaga
Xaaji Cumar Taako.
Haye, gabadha, haye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Aamin Maxamed Bare. Waxaa u maleynaa xoogaa in laga sheekeeyey magaalada Jowhar. Aniga horta ma tegin, laakiin waa darisaa nahay. Markii laga sheekeeyo magaalada Jowhar, waxaa la sheegay inay magaalo qani tahay, dadka iska degan inay dad qoyar socod yihiin. Laakiin ani su-aasha meesha taal waxay tahay, maanta dowladaa u dhalatay, dadka waa laga saaray meesha haystay.
Marka ma dowladda markaa ka hadla mise dadweynaha? Waxa waaye dowladda maanta wax ay ka qaban karto oo weyn ma jirto, because waa dowlad aad u tabar yar. Marka waxaa loo baahan yahay dadka magaalada degan, waxa waaye waa dad iska masaakiin ah, waa dad aan wax badan haysanin. Marka waxay u baahan yihiin jaaliyadda ka dhashay magaalada ee jooga qurbaha sida America, Yurubta, Aasiya, inay intay iswacdaan, tashadaan, guddi samaystaan, kabacdina ay dad inta u xilqaamaan dhaqaalahooda isku xirka magaalada ama dadkii cisbitaal ama dhakhtar ama dowladda wixii la shaqeyn lahay, inay guddi intay soo magacaawdaan ee markaas dhaqaalo ama ilmo wax la baro ama isbitaalo la furo, inay go'aan ayaga samaystaan ee samaystaan. Marka dowladda tabar ma lahan, meel kasta ma gaari karto, aad ay u tabar yar tahay, waxba dhaqaalo ku filan ma haystaan. Marka waxaa loo dadka joogan waa dad iska masaakiin oo aad u tabar yar. Marka waxaa loo baahan yahay dadka cilmiga lahaay, dadka dhaqaalaha haystay, waa dadka maanta qurbaha jooga. Marka ayagaa loo baahan yahay inay tashtaan.
inay gacan ka geystaan. Aad baa mahadsan tahay, Aamin.
Ah, insha Allah.
Dabcan aragtida ku saabsan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhibaatooyinkeedu muddo badan soo jiray oo 40kii sano ugu dambeysay la dhihi karayo ma helin maamul dadka deegaanku ay iyagu soo doorteen amaba gacantooda ay ku doorteen oo la xisaabtamaan ma jirin. Waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan oo dadka Soomaalida ah oo dhan ka soo baxaya oo ku saabsan in loo baahan yahay dadka deegaanka markan in laga talageliyo sidii maamulka iyo nidaamka loo soo sameyn lahaa. Sida abukaatuhu qeexay, xagga sharcigana wuu ogolaanayaa dastuurka federaalka in gobolka gobol ahaan iyo maamul goboleed ahaanba labaduba gobolka uga qaybgeli karayo. Haddii aad wax ku darayso aragtidaa ku saabsan, haye.
Aragtida aan ku daray waxay tahay, horta magaalada marka la fiiriyo horta waa qani, dhaqaale ahaanna waa ladan yihiin markii la fiiriyo, markii gobollada kale loo fiiriyo. Waxaa ku filan canshuurtooda haddii si saxa oo loo manage gareeyo oo dad wanaagsan oo macnaa wax u samayn kara loogu dhiibo maamulkaas imaanayo, waxaan filayaa in meelaha qaarkood ay iska kabi karaan. Wixii kaleetana waxaa laga yaabaa in jaaliyaddu ay dhinaceeda wax ka qabato.
Ay ka geysato. Aad baa u mahadsan tahay. Abukato, waxaa jira in dhibaatooyinka ka jira gobolka aada loo soo hadal qaaday iyo sidii xal looga gaari lahaa, laakiin dabcan dadka Soomaalida, dowladda, dadka Soomaalida ah ee deegaanka ka soo jeeda iyo kuwo laga yaabo inay dowladda ku meel gaarka iyaguna u shaqeeyaan ama ciidamada gobollo kale ka yimid laakiin u tegay howlihii qaranka Soomaalida oo dowladdii dalka ka jirta ee u dirsatay gobolka tegayo. Waxaa jira mararka qaarkood dhici karaya oo gobolladii qaarkood hore loo qabtay ka dhaca dhibaatooyin badan, kuwaasoo ay suuragal tahay in ciidamadu geystaan amaba dadka deegaanka laftigoodu geystaan. Meeshuna haddii maamul kaliya uu jiro oo hay'ado garsoor aanay jirin, waxaa dhici karaysa in tacadiyo ay ka dhacaan. Gobolkuna awalba wuxuu la sii tacbaan ahaa dhibaatada ka jirtay, mushkiladihii jiray, iyadoo beerihii aanay dadku tacbanin, dadkii xoola leedaha xoolihii aanay samaysan, kuwii kalluumaysatada ay kalluun samaysan. Waxaa loo baahan yahay marka, maxaa talooyina oo dowladda iyo dadka deegaanka lagu biirinayaa oo barnaamijka aanu ku gabagabaynana? Haye, abukaate.
Waa arrin aada u fiican wey. Horta talooyinka waxaan ku bilaabaynaa dhinaca dowladda. Dadweynuhu ayagu wixii laga rabo waa laga helayaa. Waxa weeye aqoolku hadduu tooso, maamulku hadduu tooso, waxa kaloo dhan waa toosayaan. Maamulku waa amniga iyo maamulka waxay adeegyadii la qaban lahaa. Dhammaantood waxay u baahan yihiin dhaqaale. Dhaqaalahaas magaalada Jowhar iyo gobolka Shabeellaha Dhexe waa is bixin karayaa, asay ka soo baxayaan. Amnigiisa iyo muxuu ahaa adeegyadiisa asaasiga ah waa qabsan karayaa gobolka. Wax uu dibadda uga baahan yahay ma jirto. Anugu waa aqaanaa, waa ku dhashay gobolka. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso hay'adihii maaliyadda oo ilaaliya dakhliga soo gala in loo isticmaalo amniga iyo adeegyada wixii suurtagal ah oo looga qabto. Laakiin hadda waxaa xaqiiqo ah 60% mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo amniga inay ku bixi doonaan dakhliga soo gelayo, 60% statistically sida aan qiyaasayo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inuu jiro hanti dhowrka guud, inuu jiro xisaabiya guud. Waa in lacagta la soo ururiyo oo dowladda hoose qasabad ay ku dhacda aysan jirtee ee aan si loo wado aan guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol gurigiisa aan la geynin. Waa in lagu maamulo hab xisaabeed maaliyadeed oo ilaashan oo mushaar iyo muxuu ahaa adeeg wixii loogu talagalay in miisaaniyad lagu bixiyo. Haddii taasi ay dhacdo waa laga fakara. Waxaa soo haray ciidamada tegey meesha, xadgudubyaha ka dhacaya.
Ma aha ciidamo nidaamsan ciidamada dowladdu, iyaga naftooda ayaa dadka ku xadgudbayo. Waa inay jirtaa maxkamad ciidan oo daba socota oo meesha joogta ee askarigii ku kaca, ama nabad sugid ha noqdo ama booliis ha noqdo ama maaragtay dadka ha noqdo, ee isku daya inuu ama wax dilo ama wax kufsado ama xataa dad lasoo xiray laaluush ka qaato ama bad extortion waxaan la yidhaahdo, lacag isi intaas waa ku daynaa ay gaarto. Waa inay jirtaa meel looga dacwoodo oo wax ka qabanayso. Weliba waa in la asaasaa guddi gaara oo looga dacwoodo arrimahaas ka dhacaya ciidamada oo isla markiiba authoritiska mudan inta gaarsiiya wax ka qaban kara. Waa inuu jiraa garsoor lagu soo xulay aqoon, hufnaan iyo muxuu ahaa dadnimo iyo maaragtay cadaalad samayn lagu soo xulay oo asna iyaga lamid ahayn oo aan ka shaqaysanayn sidii garsoorka lagu yiqiinay ee laaluushka inta kala qaata ee dacwadda aan xukun laga gaarin, kana ka qaado, kana ka qaado, kana ka qaado, kana ka qaado, dacwadiina dheeray ahaa oo dadkii ku caajisayn uusan imaanin. Marka waxay u baahan tahay taladeedu waxa weeye garsoor aamina oo aqoon leh oo Ilaahay ka cabsanayo in la dhiso, ciidanka maxkamad military oo daba socoto dembiya haddii galaan wax ka qabanaysa inay jirto. Saddex, arrimaha dhaqaalaha laga soo bixiyo dadka oo adeegooda lagu qabanayo in loo maamulo si sax ah. Intaas haddii laysku helo, waxaan aaminsanahay in gobolka isbixi karo, dadkuna ay jawaab ka bixi doonaan taageero ah inay siiyaan maamulkaas oo uu u adeegayo dadka saas ugu shaqeeyo. Dowladduna waxaan kula talaa inay kormeerto. Dadweynaha waxaa looga baahan yahay in ay waxa dadka ka dhexeeya ay ka hadlaan, waa inaysan aamusin. Talada dadweynaha waxa weeye wixii wanaagana waa inay ammaan iyo bogaadin ka bixiyaan, wixii dhibaato u haystaan waa inay sheegaan, xataa haddii la dilayo. Haddaad aamustana lagu dhaafi maa, oo waxaa soconaya ama in la kufsado gabar ama wiilkaaga berri la dilo. Laakiin haddii inta la hadlo qof iyo laba iyo saddex la dilo ee kii dilay lasoo qabto, intaas dhimatay waxay sacrifice ama nafuurad u suubiyeen in ku dambe uusan dhiman. Mar kasta oo la aamuso, corruptionka, musuq maasuqa, dilka, xadgudubyada iyo muxuu ahay jirdilka iyo waxyaalaha dhan waxay ku shaqeeyaan mugdi, bannaan kuma shaqeyn karaan. Dadku hadduu hadla ma socon karaan. Maalmaha u horeysa oo la hadlo waa sax, dhibaataha imaanayso, laakiin haddii hadalku soo bato dadkuna uu hadlo waa istaagayaan. Waxaan kula talinayaa dadka wixii wanaagsanna inay ka jawaabaan oo wax ku bixiyaan, dhibaato hadday arkaanna inay ka qayliyaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa abukaate Cumar Maxamed Cabdulle oo barnaamijka kala qayb galay, sidaasoo kale Daauud Maxamed Fiidow, dadkii jaaliyadda Shabeellada Dhexe ee iyaguna caawa barnaamijka aanu ku marti qaadnay ee nagala soo qayb galay. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabadino. Waa ujeedaano.